Xadiidkaa wuxuu tilmaamayaa qiso cajab badan oo anugu markaan akhriyaba aan aad ula yaabo saamaynta uu Qur'aanku ku leeyahay dadku marka ay fahmaan oy akhrinayaan iyagoo macnihiisa garanaya. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay Jaabir bn Cabdillaahi baa nabiga ka warinay sal lla lay slam, wuxuu leeyahay rasuulkaan raacnay haddaan nahay saxaabadii duulaanka la yidhaahdo Daaturiqaac, duulaankaasaa nabiga u raacnay sal alla alay wasalam. Duulaankii markaan u raacnay, fa asaaba rajulun imra'ata rajulin min almushrikiin, nin saxaabadii ka mid ah ayaa gaaladii lagu duulay nin ka mid ah xaaskiisii ayuu qabsaday oo ka soo qaatay. Bimacnaa markii dagaal la galo dee dumarkiiya lama laayo iyo dadka da'daa iyo carruurta iyo lama laayo, laakiin waa la qafaashaa xukunkii yani shareecada. Marka haweentiisii baa laga soo kaxaystay inta gaaladii laga adkaaday. Ninkii gaalkaabaa marka wuxuu ku dhaartay, faxalafa anlaa antahiya xataa uhriiqa daman fii asxaabi Muxamedin sal lla lay slam, maadaama xaaskaygiiba ay la tageen ballan waxaan ku galay oo dhaar ku maray in aanan joogin ilaa aan Maxamed saxaabadiisa dhiig ka daadiyo. Taasuu dhaar ku maray. Ninkii markuu dhaarta maray oo nebigii saxaabadii soo noqdeen ayuu marka raad sal lla lay slam yuu raadkoodii soo qaaday, wuu ka daba yimid. Raadkii siduu u hayey nebiguna u socdayo saxaabadu sal alla lay wasalam meel bay degeen. Meeshii markay degeen ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla lay wasalam, man rajulun yakla'una, war caawa waa kuma ninkana waardiyeyn, caawa yaa waardi noo qabanaya, ila waa la isogaya dhulka cadow baa jooge, waa in asbaabta la qaato sooma, war caawa yaa waardi galaya buu nabigu sal alla lay wasalam. Laba nin baa marka soo baxay oo isa soo saaray. Fantadaba rajulun min almuhaajiriin wa rajulun min alansaar. Hawshii waxaa u soo baxay nin reer ansaareed iyo nin reer muhaajiri ah ayaa u soo baxay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla lay wasalam, kuuna bifami shicbi, meel gol ah bay markaa ciidanku degay, gosha afkeeda halkaa ahaada buuhi, halkaa waardiga ka qabto, waa meeshii ay raadkoodu ka yimi, halkaa gala buuhi oo inaga waardiyey wixiina daba socda. Meeshii bay galeen labadii nin iyagoo meeshii waardi kaga jira ayaa ninkii muhaajiriga ahaabaa yaro seexday. Ansaarigii baa marka waardi ku jira, way isbedbedelayaan. Ansaarigii isagoo waardi ku jira ayuu malaa wuxuu isku qanciyey, warniyo intaad caawa iska taagnaan lahayd maabaad salaad iska tukatay, ya oo waardigaagana qabsatay, wakhtiga ka faa'iidayso. Salaad buu iska galay. Salaadda sunnada markaad ku jirto xaaladdaasoo kalena ay ku haysato, way kuu bannaantao dhinacyahaad fiirfiirinoo hawshaadaad qabsan oo yacni waxa weeyaan labada hawlood baad isku wadi. Marka salaad buu ku jiraa, waardigiina waa hayaa. Isagoo waardigii ah ninkii isaga ahaa ee gaalka ahaa ee naagtiisa laga soo kaxaystay ayaa intuu soo dhuuntay isagoo raad haya nabigii saxaabada sal lla alay wasalam ayuu wuxuu arkay ninkan bidhaantiisa. Waa habeennimo, mudutuul buu arkay. Markaasuu wuxuu fahmay ninkanu inuu waardi ku jiro oo ciidankii waardiynaya. Wuu ula soo dhowaaday, meel agtiisa intuu soo istaagay buu leeb ku dhuftay. Ramaahu bisahmin fawadacahu fiih, leebkii buu ku dhufto, wuu la helay. Ninkii saxaabiga ahaa leebkii markuu ku dhacay maba iswaaline, salaadna waa ku jiraa, muu iswaaline, ayar leebkii intuu iska siibay buu iska tuuray, salaaddiisiina waa iska watay. Mid labaad buu haddana ku dhuftay, kiina intuu iska siibay buu salaaddiis iska watay. Mid saddexaad buu haddana ku dhuftay, wuu iska siibay, salaaddiis buu iska watay. Gaalkii wuxuu samayn karay sameeye, waa lagu dareemay markuus yidhi iska carar. Ninkanna salaaddiisa intuu iska dhammaystay asagoo saddex meelood dhiiggu ka falaqlaynahay ayuu saaxiibkii kiciyey, warwar kac buu. Se hadduu soo kacaybu wuxuu arkay ninkii oo jidhkiisa saddex meelood dhiig ku socdo. Markaasuu wuxuu uhi subxaana allah, alaa anbahtanii awala maa rama, war maxaad ii toosin weyday markii ugu leebkii ugu horreey uu kugu soo tuuro oo kugu dhacay, maxaa kugu dhacay ood intaa aad isugu fiirsanaysay ood ii kicin weyday? Markaasaa wuxuu yidhi kuntu fii suuratin aqra'uha falaa uxibu an aqtacaha. Suurad baan akhrinayay buuhi, aad iigu macaanayd, suuraddaasaan diidanaa buuhi inaan iska gooyo. War bal u fiirso, war ninkan leebku ku dhacayo ee jidhkiisa dhiigku ka socdo ee nabarradu gaadhahayaan ee intaa haddana uu muxuu ahay, war waxaan uu ku naban yahay ku dheggan yahay laga fujin lahay maxay tahay?
Qur'aan baa u dhadhamaya oo uu akhrisanayaayo intaa uu iska kala goynayo uu diidaya. Ya macaankaa inagu ma gaadhni, qur-aanka macaankaa miyaynu ka helnay? Maya. Leesh? Leanna baash waxay ku xidhan tahay martabada iimaanka iyo qur'aanka kolba sidaad u dhuuxday ku xidhan tahay.